Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warar degdega ayaa kasoo kordhay geeridii Jenaraal Sheegow. Ugu horreyntii waxaan idiin soo helnay muuqaal laga duubay ka hor geeridiisa daqiiqado ka hor, isagoo dardaarmaya, towxiidkana loo qabanayo. Cadaymo ku saabsan qaabkii uu u geeriyooday waa Jenaraal Sheegow ayaan idiin soo gudbinaynaa oo aan idin tusinaynaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawo doontaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus soo saaray kuna dhawaaqay fariin uu u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan geerida Sheegow. Haddaba muxuu yidhi Farmaajo? Xog ayaan idinkaga haynaa. Si lamida Shariif Sheekh Axmed aa soo hadlay, isna fariin uu diray, maxay ka yidhi waa ka dhaheen geerida Jenaraal Sheegow? Waxaad sidoo kale daawo doontaan dowladdii lafteeda waa hadashay, waxayna sheegaysaa sababta ka dambaysa geerida Sheegow iyo waxa uu saabsaday. Xogo ku saabsan arrimahaas ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawade u ducee marxuumka in Rabbi naxariistii janna ka waraabiyo. Dhinaca kale, maxaad leedahay dadka fariimaha gudbinaya ee ku saabsan, yacni fariimo kala duwanaa la diraya? Dadka qaar baa le waa la sumeeyey, dadka qaar baa le yacni arrimo kale oo kala duwan ayay yacni dadku ka hadlayaan, laakiin xaqiiqda dhabta ilaa iyo hadda cid og ma jirto. Keliya waxaa ogaa kale ciddii gacanta ku haysay iyo waa sidoo kale yacni Allo weyne jala jalaala. Haddaba sidee ayaad adigu u aragtaa arrimahan? Maxaase dadka tale ahaan ugu jeedinaysaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa ugu horreyntii daqiiqado ka hor ama saacado ka hor waa geeriyooday Jenaraal Sheegow oo ahaa nin ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, laakiin mar dambe ciidamo uu watay dowladda dagaal la galeen ciidamo kuwoodaa, sidaana loo xiray, ugu dambeyntiina 10 sano lagu xukumay. Kolley xog idinkuma seegana. Eheladiisa ayaa dhowaan sheegay inuu xanuun hayo, xabsigana ku dhex xanuunsaday, isbitaal la dhigay, ugu dambeyntiina xanuunkii ayaa saabay inuu u geeriyoodo, isbitaalka Digfeer uu ku geeriyooday. Hadda warka soo baxa muxuu yahay? Marka ugu horreyntii waxaan helnay muuqaalkan oo ah daqiiqado ka hor geeridii Jenaraal Sheegow, dadka dul taagan oo eheladiisa qayb ka mida ay ku jiraan ayaa towxiidka u qabanaya. Haddaba waxaan isla daawanaynaa muuqaalka daqiiqado ka hor laga duubay inta uusan geeriyoodan waa geeriyoon caawa Jenaraal Sheegow.
Ilaah mahad iskale.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
Afku celi.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dadka qaar hadallo kala duwan isla dhex maraayeen. Dadka qaar baa lahaa bil ka hor iyo meelaha ayuu geeriyooda oo waa la qarinayay, xog noocaasa magaalada ay ku jirtaa. Sidoo kale dadaa yidhi waa la sumeeyey, laakiin tani waxay meesha ka saaraysaa arrimahaas oo dhan, maadaama ehelkiisii oo dul jooga ay naftii ka baxday. Dhinaca kale waxaa war culus ka soo saara arrintan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay leedahay Sheegow wuxuu u geeriyooday beerkiisa oo shaqay waayey. Waxaa ku dhaca baa la yidhi, oo wasiirka caafimaadka hadlaya isbitaalka Digfeer dhexdiisa, waa TV-ga Dalsan oo waraysi siinaya, wuxuu leeyahay yacni Sheegow waxaa ku dhacay hepatitis B ama cagaarshowga beerka qaybtiisa B, waxaana arrintaas ay sababtay in yacni beerkiisa shaqay waayey, sidaana u geeriyoodo. Isbitaalka ayaana war soo saaraya. Dhinaca kale fariin uu diraya oo ku saabsan dadka hadallada qaldan yacni ka sheegaya arrintan, sida uu hadalka u dhigayo, fariin uu diraya isna aan isla daawano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Generaal Sheegow oo maanta ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital ku geeriyooday. Ehelkana sabr imaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa Ilahay qabriga inuu u waasiciyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Markii ugu horreysay waxaa isoo wacay Arbacadii lasoo dhaafay xildhibaan Professor Dalxa ayaa Arbacadii lasoo dhaafay isoo wacay oo iga wareysanayay General Sheegow xaaladiisa. Kadib waxaan soo wacay anigana isbitaalka maamulkiisa iyo dhakhaatiirta ayaan soo wacay. Waxay ii sheegeen jananka in dhowr jeer horey loo keenay isbitaalka, kadibna maxay ay ogaadeen in uu qabay hepatitis B, cudurka loo yaqaano cagaarshowga nooca B-ga inuu qabay, kadibna ay keentay inuu ku dhaco liver cirrhosis iyo hepatocellular carcinoma wax la yidhaahdo, oo ah beerkii inuu shaqayn waayo iyo kansarka beerka ku dhaca inuu sababay viruskaas ay ii sheegeen. Warbixinta dhabta ah isbitaalka ayaa soo saari doono, laakiin inta ay ii sheegeen markaan maamulka aan waraystay, Markii la keenayay waxay ahayd in cagaarshowga nooca biiga oo muddo uu la noolaa inuu sababay beerkii inuu shaqayn waayo, cilladda beerkii uu shaqayn waayana inuu hadda u dhintay ayay noo sheegeen. Warbixintoo dhammaystiranna isbitaalka ayaa kolley noo soo gudbin doono. Marka si guudba horta dhimashada dadka o dhan way dhimanayaan, sababaha loo dhimanaya unbaa kala duwan. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa naxariis janno, ehelkana sabar ayaan Ilaahay ugu baryaynaa iyo maaragtay sabar Ilaahay inuu ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa qaraabadii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, maxay ahayd, Ilaahayna maaragtay ku kalsoonaadaan. Waxaa la yidhi war xun iyo dhagaxba meel dheer bay dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed, rasuulka wuxuuna leeyahay: "Alfitnatu naa'ima falacnatullahi calaa man ayqadaha." Fitnada way hurudaa, qofkii kiciyo Allah lacnado. Xogta oo dhabta ah isbitaalka ayaana siin doono, isbitaalka ayaana ka heli doonaa. Wax intaas ka soo haray, ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii waxaan ugu baaqayaa inaysan rumaysanin wixii isbitaalka ka soo baxa keliya ay rumaystaan. Warar maaragtay mala awaal ah iyo dad fidna wadayaal ay faafinayaanna aanan dheg jalaq loo siinin ayaan ka codsanayaa, ayna isdejiyaan.
Waa taa wasiir, maadaama wasiirkii caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya aad tahay, xanuunkan generaalka dabcan waa qof xukunaa oo maxkamado xukuntay, 10 sano ku xukunaa, waa bini aadam, waa xanuunsan karay. Bal markii uu xanuunsaday ma laguu soo sheegay mise hadda geeridiisa unbaad u timid?
Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lii soo sheegay inuu dhowr jeer isbitaal galay. Hore waa liigu sheegay, laakiin hadda isbitaalka waxaan lasoo xiriiray oo xaaladiisa caafimaad aan ka waraystay oo warbixintan lii siiyey waxay ahayd Arbacadii lasoo dhaafay. Markaasna waxaa isoo gaarsiiyey Professor Dalxa ayaa isoo gaarsiiyey, taasaa keentay marka inaan lasoo xiriir isbitaalka.
Waa tahay. Xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho guddiyo kala duwana ku jiro, mas-uuliyadana kaa saaran tahay in caafimaadkooda iyo badqabkooda aad ka warqabto, maadaama wasiirkoodii aad tahay. Dadka ku xanuunsanaya halkaas dad badan baa lasoo sheegay inta badan ay halkaas ku xanuunsadeen. Mudane wasiir, ma u dhega nuglaataa dadka xabsiyada ku jira?
Waan la soconnaa. Xabsiyada waxaa ku jiro dad xanuuno kala duwan qabaa ku jiro, dad xabsiyada cudurro faafo xataa dad qabaa jiro oo aan ku talinay lana sameeyey in isolation loo sameeyo, qolal gaar ah in lagu xabiso, daawadana meesha ku qaato. Dad waxaa jira maaragtay isbitaaladii ku xiran oo daawadooda meesha loogu geeyo oo daawadii maaragtay qaata, si joogta u qaata ayaa jira. Dadka marka waa la baaraa xabsiyada ku jiro, xanuunada ay qabaanna waa la yaqaanaa, kuwa faafana gooni ayaa loo dejiyaa, daawadoodana way qaataan, waa laga warqabaa. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalku xarun xabsiga dhexe wasaaradda caafimaadka ambalaasay geysay, daawo ayay dhowr jeer geysay, dhakhaatiir oo maaragtay u qaabilsan xabsiyada ayaan samaynay. Waxaan haddana aan qorshaynayna, annagoo iskaashanayno asluubta iyo wasaaradda cadaaladda, annagoo iskaashanayno, xabsiga inuu yeesho isbitaal si ku dhex yaalla ayaan rajaynaynaa. Isbitaallada dowladda ay maamusho dhanna way u furan yihiin in maxaabiista mar alla markii loo baahda la keeno oo lagu daaweeyo, way u furan yihiin.
Haddaba daawada, hadalka wasiirka caafimaadka Soomaaliya sidee ayaad u aragtaa arrintaasa? Sidee kuula muuqataa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, madaxdii hore ee waddanka ayaa arrintaa war ka soo saaray. Dadka hadla waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ugu horreyntii leeyahay: waxaan yacni ka tacsiyadeynayaa ama tacsi iyo murugo ayaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Alla ha u naxariistee, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa inuu tixgeliya cabashada qoyska sargaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysay. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan deg dega oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooda marxuumku. Alla waxaan uga baryayaa sargaalka waa in uu ku manaysto jannadii Firdowso, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo qarankiisa. Yacni Farmaajo muhiimadda marka tacsi laga tagay hadalkiisa wuxuu sidoo kale taabanayaa oo uu leeyahay arrintan waa in baaritaan lagu sameeyaa waxa uu saabsaday General Sheego, inkastoo dowladdu hadda ay tiri waa cagaarshowga beerka ayaa ku dhacay, sidaasuu u geeriyooday. Haddaba hadalka Farmaajona sidee ayaad u aragtaa? Sidoo kale dadka ka hadla arrintan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed isagu shaki ma gelin arrintan geeridiisa iyo arrimaha kama hadlin, laakiin waa tacsiyeeyey. Farmaajo arrintiisana waa ka duwan tahay. Wuxuu yidhi: waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii dambe ahaa maxbuus dowladda u xiran. Jenaraalku wuxuu kaalin yacni kasoo qaatay howlgallada argagixisada looga saaray dhul ballaaran oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Alla ama Ilaahay ayaa samir iyo iimaan uga baryayaa ehelkiisa iyo caruurtiisa, isagana uu ka waraabiyay jannadii Firdows. Shariif intaasuu kusoo koobay. Dad badanaa ka hadla, ka tacsiiyey. Marka taa laga tagana, Digfeer hadda waa ay buuxdaa banaankeeda, eheladiisii dad badanaa isugu soo baxay. Xitaa dadka uu ka dhashay ee beesha Jareerweyne ayaa hadda, sida xoguhu ay tilmaamayaan, abaabulaya dibadbax aada u ballaaran oo ay yacni kaga cabanayaan in ay cadaalad ugu helaan marxuumka geeriyooday, sida ay ku doodayaan. Waxaana ay leeyihiin cadaalad daraa ku dhacday jananka. Waa yacni markii horena dulmiyaa loo xukumay, iyadoo wiilkiisii la dilay, 10 sanana lagu xukumay, ayaa haddana lasii dayacay. Sidaabay ku doodayaan. Lama oga sida xaaladan ku dambayn doonto, laakiin waxaa muuqata in geerida Genaraal Shegow ay weji kala abuurtay, yacni doodo badanna ay ka dhasheen. Dowladda Soomaaliya sidoo kale ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh kama hadlin arrintan, laakiin waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dowladdu warcad ka soo saarto. Berri ma la aasi doonaa? Lama oga, laakiin qaar ka mid a eheladiisu waxay leeyihiin iyadoona cadaalad loo helin lama aasaayo. Arrintaa wixii kusoo kordhay deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ee halkan isha ku haya waa Bashiir oo idinla nabadgelyo, marxuumkana u duceeya.